Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuubakar Dube, oo ay la socdaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo ka mid a Golaha Shacabka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, Xasan Muudey oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo fanaanka da'da yar ee caanka ah Qadar Keyow ayaa booqasho iyo bariidin ugu tegay galabta fanaanada weyn ee Binti Cumar Gacal. Fanaanadan oo muddo dheer la noolayd xanuuno iyo xaalado kale oo gaar ah ayaa ku faraxday booqashada wafdigan oo ahayd mid kadiis ah.
Dubbe meydo alla sidaan kuu doonay malaha markaan Ilaahay baryayay.
Fanaanada Binti Cumar Gacal oo ka mid ahayd hobolladii hore ee dalkeenna iyo mas-uuliyiinta ayaa in muddo ah ka sheekaystay xasuuso hore oo uu lahaa fankeeda iyo sidoo kale burburkii daruufo la soo darsay oo ay ugu weyn tahay dhaawac ka soo gaaray labadeeda lugood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuubakar Dube, Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono xaaladeeda caafimaad ee fanaanadda iyo baahiyaha kale ee la nool yihiin qoyskeeda.
Shala haddii aad meeshan kaligaa joogto, maanta kaligaa matid. Wasiirka inta hadda waqtigiisa ka harta uu joogo, senatorna waa yahay oo lasoo doortay, waxyaabo badanna waa jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan u duceyso arrinta aad ka wada hadalnay muraadada midda mushaar kordhintane waa wasiirka iyo agaasimaha ayaa ballan qaadeen. Wasiirka waxaa si aada uga sii mahad celinaa in aan ka wada shaqeyno sidii caafimaad aada ugu heli lahayd dibadda, gaadiidka aad mataqaanaa dalbatane sida u dhaqsiyaha badan, sida u dhaqsiyaha badan. Waxaa waaye kaas wax barobaleen mala, wixiiba inta yaalla waa heliye, waa diyaar.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo boqono fanaanada qaranka. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanada soo organise gareeyey, Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Xasan Muudey, in imaanshaha oo la soo xidhiidhay fanaanada qaranka iyo wasiirka oo markii uu maqlayba isla markiiba nagu wargeliyey in aan hawsha isu diyaarino. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay imaanshaha iyo la kulanka Binti Cumar Gacal oo gurigeedii joogta.
Fanaanada caanka ah ee Binti Cumar Gacal oo ay badi Soomaalidu taqaan ayaa si dareen leh uga mahadcelisay booqashada mas-uuliyiintan oo ay ku tilmaamtay mid xasuus gaara ku reebi doonta quluubteeda, bacdama aysan jirin sida ay xustay booqasho heerkan oo kale ah ama mas-uuliyiin xasaanadahan oo kala huwan oo ugu yimaada gurigeeda oo ku yaalla xaafad isku raran ah oo ka tirsan degmada Xamar Jajab.
Waxaa idinkaga mahad celinayaa meesha aan ku noolahay inaad ogaataan haddii Ilaahay idinku dawo waa alxamdulilah, sababtoo ani wasiir ii yimid oo gurigayga iigu yimid weli ma hayo, laakiin saanta way qoran tahay. Waxaan dhihi karaa wasiirkii iigu fiicnaa oo i raaligeliya wuxuu ahaa Dube. Xildhibaan Carabna waxaan leeyahay, xildhibaanow, masiibaa la igama kiintuso. Ninkaan dhinacaa idinka fadhina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xayir hadduu i waayo waa isoo wici jiray, saxifaan marmar tegi jiray. Hadduu laba maalin i waayo, na maxaa ku helay ayuu i odhan jiray. Intii tabartiisana wallahi wuu isoo dhaqaaleeyey. Marka geedkii maalin la harsada galada ayuu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna senatar ka tirsan golaha cusub ee aqalka sare ayaa sheegay in dhinaciisa ay qiimo weyn u leedahay salaanta uu ugu tegay fanaanada Binti Cumar, waxa uuna ku nunucsaday in dib ama hoos loo wada eegi doono dhammaanba duruufaha ku xeeran nolosheeda.
Hagaajiyo oo neerfayaashii looga shaqaysiiyo, noloshaada aad farxad ku noolaato iyo caafimaad. Dowladda dhismaysa baan ku jirnay oo wixii fanaan qaran lahaa aan hadda wada gudi karin, laakiin waxaanu kuugu nimi inaan kula wadaagno duruufta, inaan kula aragno, inaan kula joogno, inaad ogaato dowladdaadu inay kuu maqan tahay.
Been maaha.
Ha, inaad ogaato wasiirkaaga inuu kaa warhayo, inaad ogaato inaad dad leedahay, inaad ogaato wixii aad ka soo shaqaysay nabad iyo wacyigelin iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inay meel ku yaalin, bangi ku yaalin.
Waan ogahay.
Ha, marka Binti Cumar Gacal annagana farxad gaaray galabta noo tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaanu maaragtay shir kale iyo hawl kale, shir kastaan tegi lahaa, maanta kana iga muhiimsan.
Maasha Allah, maasha
Shir kastaan tegi lahaa iyo shaqo kastaan tegi lahaa, maanta tana iga muhiimsan.
Binti Cumar Gacal waxa ay ka mid tahay fanaaniintii hore ee dalkeenna. Markii ay dowladdii burburtayna Waxa ay ku nagaatay dalka oo iyada iyo qoyskeeda muddo dheer waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Xanuuno uu ugu weyn yahay dhaawaca ay ka qabto addimada hoose ayay muddo la daalaadhacaysay. Allaha caafiye oo amuuraheedoo dhan sahlee. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.